Waa qayb kale oo ka mid ah buuggii ee Promised Land ee uu qoray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Buuggan oo soo baxay bishii Noofembar 2020-kii waxa uu qaybtan kaga warramayaa dhacdooyin xiise badan oo uu la kulmay intii uu ku sugnaa dalka Sacuudiga. Sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo hogaamiyaha Alqaacida ee Yemen uu ka dhigay Islaami, kadibna dilay darsan ka mid ah ciidamada Maraykanka. Saboolnimada ay ku nool yihiin dhalinyarada dunida Muslimka iyo lacagaha ay ku loofaraan boqorada Khaliijku iyo arrimo kale oo xiise leh. Waxaanu ku bilaabay. Boqortooyada Sacuudigu si ay iskaga ilaalisa kacaankii dalka la dariska ah ka dhacay ee ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxay heshiis la gashay wadaadadii ugu mayalka adkaa dalkeeda. Sharciyeynta boqortooyo gacan buuxda ku haysa gebi ahaanba dhaqaalaha iyo dowladnimada dalka ayaa ay wadaadadan iyo bileyska islaamiga ah ee dalkaasi dhaafsadeen in awood buuxda loo siiyo inay maamulaan macaamilka bulshada ee maalinlaha ah iyo inay go'aamiyaan manhajka waxbarasho ee dugsiyada. Cidda baalmarta fatwadoodana ay ku ridaan ciqaab noqon karta jeedal meel fagaara ah lagula dhaco qofka, gacmaha oo laga jaro iyo in la daldalo, iyaga oo dhinaca kalena ay wadaadadan indhaha ka laliyaan xubnaha qoyska boqortooyada ka midka ahi marka ay ku dhacaan dembiyada. Waxaa intaas dheer in qoyska boqortooyada uu lacag balaayiin dollar ah siiyo wadaaddo kuwa dalkiisa ee uu heshiiska kula jiro la mid ah oo dalalka dunida ku dhaqan, si ay masaajida iyo madarasada uga dhisaan guud ahaan dalalka dunida Muslimka Sunniga ah. Nidaamkan waxaa ka dhashay in laga bilaabo dalalka Bakistan ilaa Masar ilaa Maali iyo Indonesiya ay ku xoogeystaan kooxaha asal raaca ahi, islamarkaana uu daciifo dulqaadkii loo lahaa wada noolaanshiyaha madaahibta iyo aragtiyaha kala duwan ee Islaamka, iyaga oo ka shaqaynaya in nidaamka isku xukunka shareecadu uu aada u xoogeysto, islamarkaana ku baaqaya in la joojiyo faragelinta reer galbeedku ku hayo dalalka Muslimiinta, xitaa haddii ay kalifaysa in gacanka hadal lagala hortago faragelintaas. Waana taasta abuurtay dhaqdhaqaaqyo asal raac ah oo ka talloosan xuduudaha Sacuudiga, kuwaas oo quursi ku qaabila saameynta reer galbeedka. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay isku qancin kartaa inay ka fogaato kacaanka nooca Iiraan oo kale ah inuu ka dhaco gudaheeda ama dalalka xulafada la ah ee gacanka. Si kastaba ha ahaatee, nidaam nooca Sacuudiga ah in laga ilaaliyo isbeddel ku dhaca waxa ay kalifaysaa in la helo hay'ado amni oo ku kaca caburin iyo dabagal ballaadhan oo lagu sameeyo warbaahinta. Shaki ay kooxahaasi ka qabaan xudxudashada Sacuudiga ee dalka Maraykanka ayaa marmarsiiyo u noqda in asal raac ay ka dhigaan dhalinyaro badan oo Muslimiin ah. Rag uu ka mid yahay Usaama bin Laden oo uu dhalay ganacsade magac weyn ku lahaa Sacuudiga oo ay isku dhowaayeen qoyska boqortooyada iyo 15 muwaadiniin Sacuudi ah oo ay weheliyaan afar dalal kale u dhashay ayaa qorsheeyey islamarkaana fuliyey weeraradii 11-ka Sebtembar ku dhacay dalka Maraykanka. Beerta boqorka ee lanagu dejiyey in beer lagu tilmaamaa qalad ayaa ay ahayd marka la eego dhulkeeda aadka u ballaaran ee ay ka dhex dhisan yihiin aqalada fillooyinka kala duwan ah ee qasabadahooda dahabka lagu dahaadhay, laydhadhka qiimahoodu sarreeya iyo gogasha raaxada ee qaaliga ahna la dhigay. Boqor Cabdalle beertiisana waxaa u dhigmaysay huteelada raaxada ee shirkadda Four Seasons oo laga dhisay lamadegaanka bartankiisa. Boqorka da'da 80aadka ku jira oo qudhiisu leh gadh iyo shaarabo madow ah ayaa si diiran igu salaamay kadinka hore ee dhisme hooy ila muuqda oo beerta ka mid ahaa. Waxaa boqorka uu helinayay danjirihii markaa Sacuudiga u joogay Maraykanka, Caadil al Jubayr, oo ahaa diblomaasi gadhka xiira oo wax ku soo bartay dalka Maraykanka. Ingiriisigiisa aan qaladaadka lahayn, habdhaqankiisa kusoo jiidanaya, xirfadiisa aadka u sarreysa ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sida qotada dheer ee uu ugu xidhan yahay Washington ayaa ka dhigay qofka ugu habboon ee ay boqortooyadu doonayso inuu xakameeyo dhaawaca diblomaasiyadeed ee Sacuudiga kasoo gaadhay weeraradii 11-ka Sebtembar. Boqorku maalintaas aad ayaa u furfurnaa, farxad badanina waa ay ka muuqatay. Isagoo hadalka iisoo marinaya Caadil al Jubayri oo turjumaannimo kula socday, waxa uu si xiisa leh dib ugu xasuustay kulankii sanadkii 1945-tii dhex maray aabihii iyo madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Franklin Roosevelt oo ku dul kulmay markabka dagaalka ee USS Quincy. Boqorku waxa uu aada ugu celceliyey qiimaha weyn ee u haya isbahaysiga Sacuudiga iyo Maraykanka, waxaanu ii sheegay sida uu ugu farxay markii madaxweyne la doortay. Boqorku waxa uu ogolaaday fikirkii aan la socday oo ahaa in khudbad ku jihaysan Muslimiinta aan ka jeediyey magaalada Qaahira, isagoo carabka ku adkeeyey in Islaamku uu yahay diin nabadeed, islamarkaana hoosta ka xariiqay howlaha uu isagu shakhsi ahaantii u qabtay si uu u xoojiyey wadaxaajoodka diimaha. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey boqortooyadu ay la taliyayaashayda dhaqaalaha kala soo xidhiidhi doonto si la isula meel dhigi lahaa in qiimaha saliiddu aanu caqabad ku noqon kasoo kabashada dhaqaale ee burburkii dhaqaalaha adduunka kadib socda. Laakiin markii sheekadu timi laba codsi oo aan si gaar ah ula socday, boqorka waxaa ka muuqday warwareeg badan. Waxa aanu si cad uga feejignaa muranka ka dhalan kara arrimahaas oo uu aqbalo. Labada qodob waxay ahaayeen in boqortooyada iyo dalalka kale ee Jaamacadda Carabta ay ishaaro niyad wanaag ah u muujiyaan Israa'il si ay taasi u caawiso in dib loo bilaabo wadahadaladii Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyo dalabka kale oo ahaa in mas-uuliyiinta labada dal ee ay khusaysaa ay isla eegaan Suurtagalnimada in qaar ka mid ah maxaabiista Guantanamo Bay ku xidhan dhaqan celin loogu sameeyo xarumo ku yaala Boqortooyada Sacuudiga. Intii aanu boqorku sheekaysanayna, waxa uu iga waraystay qoyskayga. Waxa aanan uga sheekay sida Michelle iyo hablahaygu ay ula soo qabsanayaan nolosha Aqalka Cad. Waxa uu ii sheegay in isagu uu leeyahay 12 xaas. Warbixinaha warbaahintu waxa ay tirada xaasaska boqorka ka dhigi jireen 30 iyo 40 carruur ah oo uu dhalay iyo daraasiin kale oo carruurtiisu ay dhashay ama carruurtiisu carruurtoodu sii dhashay. Mudane boqor, fadlan adigoon ka xumaanayn hadalkayga, sidee baad ula haysan kartaa 12 xaas? Su-aashaas ayaan weydiiyey boqorka, kadibna waxa uu igu jawaabay:
Aad bay u xun tahay, kolba mid baa inta kale ka hinaasaysa, xataa hayntoodu way ka adag tahay siyaasadda Bariga Dhexe.
Goor dambe oo kulanka kadib ahayd ayaa Ben iyo Denis ay igu yimaadeen aqalka villada ah ee lay dejiyey si aan uga wada hadalno tifatirkii ugu dambeeyey khudbadda aan Qaahiro ka jeedinayo. Intii aanan shaqada bilaabin ayaanu ku war helnay shandad weyn oo lasoo saaray raka uu qolku lahaa. Siibadda ayaan ka furay, kadib waxaan u kala furay labadeeda qab. Dhinac waxaa ku jiray fareen ah muuqaal ballaadhan oo ah lamadegaanka ay hadhaaga dhismayaal qadiimi ahi si farshaxan ah uga dhex muuqdaan. Waxa uu ka samaysnaa dahab. Waxaa kaloo ku jiray saacad quraarad ah oo la shaqaynaysa isbedbedelka heerkulka. Dhinaca kale ee shandada waxaa ku jiray siliska qoorta oo dherarkiisu leegyahay kalabadh dherarka silsiladda baaskiilka. Waxaa dusha sare lagaga qurxiyey macdanaha luulka iyo dheemanka oo aan qiimahoodu ku qiyaasay inay boqolaal kun oo doolarka Maraykanka ay yihiin. Waxaa kale oo la socday fargal iyo dhigo la nooc ah. Ben iyo Denis ayaa eegay. "Waa hadiyad yar oo marwada loogu talagalay," Denis ayaa sidaas igu yidhi. Waxa uu ii sheegay in dadkii kale ee wafdiga ka midka ahaa iyagana qolalkooda loo dhigay boorsooyin ay ku jiraan saacado qaali ah. Waxaa muuqata inaanay cidi hore Sacuudiga ugu sheegin in sharciga iyagu naga mamnuucaya qaadashada hadiyadaha. Inta aan kor u qaaday muriyadii cuslayd ayaa aan isweydiiyey inta jeer ee hadiyad noocan oo kaleha qolka loo dhigay hogaamiyaal kale oo booqasho rasmi ah ku yimi Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan hogaamiyaasha aanay dalalkoodu lahayn sharci ka mamnuucaya qaadashada hadiyadaha ama ugu yaraan aan sharciyadaas laga dhaqangelin. Mar kale waxaa maskaxdayda kusoo dhacay budhcadbadeedii Soomaalida ee amarkayga lagu dilay. Muslimiin bay ahaayeen dhammaantood. Waxa kale oo aan xasuustay dhallinyarada kale ee tirada badan ee ku nool dalalka Yeman iyo Ciraaq ee xuduud kale leh Sacuudiga, iyo sidoo kale dalalka Masar, Urdun, Afghanistan iyo Pakistan, oo ay u badan tahay in haddii la isku daro lacagta ay noloshooda oo dhan xoogsadaan inaanay weligeed gaadhayn qiimaha silsilada qoorta ee aan gacanta ku hayo. 1% keliya oo ka mid ah dhallinyaradaas haddii uu xagjir noqdana, waxa ay noqonayaan ciidan tiradoodu milyan barhkii gaadhayso oo u diyaar ah inay shahiidaan ama ay ugu yaraan helaan dhadhan ka fiican ka ay hadda haystaan. Intaan silsiladii iskaga celiyay shandada oo aan xidhay ayaa aan ku uri Ben iyo Denis, "Waa hagaag, aynu shaqayna haddaba." Masiibo kale ayaa ciidamadayada ku dhacday. Markan waa ay dhoweyd oo dalka gudihiisa ayaa ay ku heshay. 5-tii Noofembar ayaa Gaashaale Nidaal Xasan oo ka tirsanaa ciidamada, sida oo kalena ahaa dhakhtar ku xeel dheer xaruunada dhimarku, waxa uu galay saldhigga ciidamada ee Fort Hood oo ku yaala magaalada Killeen ee gobolka Texas. Waxa uu la soo baxay baastoolo darandoorilamood ah oo uu ka iibsaday dukaan kuwa hubka lagu iibiye ah. Kadib waxa uu rasaas oodanka ka qaaday askartii ku sugnayd goobta. Nidaal waxa uu dilay 13 qof, waxaanu dhaawacay daraasiin kale ka hor intii aanay isagana qaban bilayska saldhigga oo toogasho ku dhaawacay. Mar kale ayaan haddana socdaal diyaaradeed galay si aan usoo tacsiideeyey qoysaska askarta waxyeeladu soo gaadhay. Kadib waxaan hadal ka jeediyey munaasabad loo sameeyey aaskooda. Markii uu yeedhay buunka laga tumayay aaska qaran ee askarta loo sameeyey, dadkuna ay murugo wada qiiroodeen, aniga maskaxdaydu waxa ay dhex mushaaxaysay xusuusaha askarta dhimatay, sawiradooda fareem kala geliyey, kabahooda ciidamada iyo koofiyadahooda la duldhigay qoryaha gacanta ee goobta laga taagay. Waxaan xasuustay John Brennan oo CIA haystay iyo agaasimaha laanta baarista ee FBI Robert Mueller markii ay iga warbixinayeen toogashadan. Nidaal Xasan waxa uu ahaa Maraykan Muslim ah oo ku dhashay Maraykanka, waxaana diiwaanka anshaxa ugu qornaa hab macaamil warwar leh iyo habdhaqano qaldan oo lagu arkay falkan ka hor. Waxay u muuqatay in asal raacnimada loo dhex mariyey internetka, gaar ahaana waxaa saameyn ku yeeshay oo si isdaba joog ah fariimo emailka ugu soo dirayay wadaadkii Yemani Maraykanka xariifka ah ahaa ee lagu magacaabi jiray Anwar Al Cawlaqi, oo dad aad u badan ay dunida kala socdeen. Al Cawlaqi waxaa la aaminsan yahay inuu hogaaminayo ururka Alqaacida laantiisa Yeman oo aada usoo firfircoonaanaysay markaas. Mueller iyo Brennan waxa ay sheegeen in ay jiraan cadeymo hordhac ah oo muujinaya wasaaradda difaaca Maraykanka, FBI-da.
Iyo guddida wadaagga ah ee la dagaalanka argagixisada dhammaantood lagu wargeliyey in si uun uu Nidaal Xasan ugu janjeero dhinaca asal raacnimada. Laakiin xogtaas la isugu gudbiyey nidaamka wadaagista xogta ee wakaaladahan kala duwani waxa ay ku guuldarraysatay inay si buuxda isugu xidhanto ka hor intii aan weerarkani dhicin. Aaskii waa uu dhammaaday, laakiin aniga waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay xaaladda askarta Maraykanka ah ee isla waqtiyadaas ku mashquulsanaa isu diyaarinta in la geeyo Afghanistan iyo dagaalka ka dhanka ah Taalibaan. Waxba kama aan qaban karaynin, laakiin waxaan isweydiinayay in khatarta weyne aanay imika oolin Yemen ama Soomaaliya, balse ay ka jirto gudaha Maraykanka, taas oo ah argagixiso gudaha Maraykanka ku kobocday. Sababtuna waa maskaxaha buka ee ragga Xasan oo kale ah iyo shabakadda internetka ee aan xuduudda lahayn oo awoodeeda iyo gaadhitaankeeda aynan weli si buuxda u fahmin. Marjaan Tube.